Aad iyo aad baanu, mudane wasiir, kuugu ammaanaynaa. Waata la dhaho had iyo jeer gabdhuhu waa ka naxariis badan yihiin ragga, markaa inaad noogu horumartana waa kugu ammaanaynaa. Marka halkan fursaddan ka sokow moralka fiicana noogu nimid iyo deeqda horteeda lagaga dhawaaqay ka sokow, waxaanu dhalinyarta ururadeeda wadaagnay in ay dardar geliyaan oo sida ay magaalooyinka kale uga socoto in dhallinyaradu ay dadka u gurmato, dadka Soomaaliyeed ku dhiirigeliso inay gurmadka ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan. Annaku guddi ahaan waxaanu wasaaradda iyo xoogaga halkan fadhiya warbixin ka siinay xaaladda dalka, khasaaraha ay geysteen roobabka iyo fatahaaddu, meelaha ugu daran, dadku waxay u baahan yihiin iyo sida wax loo gaadhsiin karo ee ugu habboon ayaanu la wadaagnay, oo aan filayno inay nagala qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala, sida iyaguba noo sheegeen ama aanu hor Ilaahay ku aragnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu kaloo ku gubaabinay, ama dadka Soomaaliyeed aan ogahay inay dad deeqsiya yihiin, laakiin waxaa weli ka maqan in loo sameeyo structure joogto ah oo ay dad isku caawiyaan. Waxaa runtii dowladda Nabad iyo Nolol sharaf u ah inay samaysay wasaaradda gargaarka iyo arrimaha bini'aadminimada oo hadda yaraysay 90% khasaarihii dhici jiray, oo dadku iyagoo guryahooda jooga biyuhu ugu soo geli jireen ayay waxay bixisay digniin horudhaca waqti dheer, taasoo saamaxday inkastoo dad naga dhinteen qiimo badan oo aanu qof kastoo Soomaaliya oo naga dhintay ka xunnahay una tacsiyadaynayno, in haddana khasaaraha la yareeyo. Waxaa saamaxday dowladda qaabkay u samaysan tahay, structurekay u samaysan tahay. Sidaasi lamida ayaanu dhallinyarta ka codsannay inay samaystaan, liid noogu noqdaan, annakuna diyaar u nahay structure isu gargaarid. Ummadaha waxa lagu qiimeeyaa sida ay dadkooda liita oo wax u taraan ayaa lagu qiimeeyaa structureka ay u leeyihiin inay iscaawiyaan. Soomaalidu way iscaawisaa, qadada waa la isla cunaa, waana waxa ina badbaadiyey oo inaynu 20 sano ka badan dowlad innakoo aan lahayn ama dowlad xoog badan lahayn inaan noolaano waxaa keentay inaan iscaawino. Laakiin waxay ka sii fiican inaan structurekaa horumarino, oo hadduu hadda qoys iyo ehel ku dhisan yahay ama deris ku dhisan yahay ama qaraabo ku dhisan yahay, aynu nation ku dhisno iyo isla noolaasho, civilizationka la qabsano, sida ilbaxnimadu sida ay kuu sheegayso, oo ah inaad isku qabiil tihiin qofka aad deriska tihiin, inaad isku qabiil tihiin qofka aad isku iskuul tihiin, isku shaqo tihiin, kaasaa nolosha isla leedihiin. Qof kale oo hab qabiil ah oo magaalo fog degan, isaguna dadka la degan buu leeyahay, mahan adiga waxba kaalama dhexeeyaan. Waa inaan iska ilowno oo nidhaahno okay, anigu waxaan la noolahay dad magaaladan Camar baan annaka isku noolnahay, hadday fiicnaato, hadday quruxsanaato, markaas anigu noloshaasaan ka mid ahay. Marka inaynu hay'ado samaysano gargaarku midna waa wax marmar dhaca, dhibaato dhacda marmar, midna waa joogto bulshada baahideeda. Dhibaatooyinka marmar dhaca waxaa ka mid ah fatahaadda, abaaraha, masiibooyinka dabiiciga ee kuwa dadku keeno, waa wax marmar dhaca. Laakiin dhibaato bulshadu qabtoo joogtaha jirta. Waxaa jira dhibaato dadka xanuunsan ee hadda aan halkan ka xusay, autismka qaba, carruurta autismka qabta guryaha lagu hayo, inaynu inakoo waaweyn oo aqoon oo Ilaahay waxina siiyey inaynu ku daawano qoys inuu qof yaroo xanuunsan ama aanu hayn karin inuu hayo, waa wax aada u liidata waay, iyadoo dhakhtarkii aynaan tusayn, inakoo aan la daryeelayn, inakoo aan meel qoyskii uu kaga nasto kula haynayn, yacni bulsho ahaan markaa bulsho fiican ma noqonayn. Marka dhibaatooyinkaa joogtada ay ku jirto carruurta magaaladan weyn oo kale ka ah, meelaha qaarkood dee iska jooga oo derbijiifka ka ah, inaynu u samayno meel wax ku bartaan, futurekeeni weeye. Marka dhalinyartan aan maanta la kulmay ee wasiiradduna runtii ay madaxda u tahay, waxaan ka codsaday inay sameeyaan hay'ado khayriyaad oo joogto ah, oo halka aynu wax ka sugi lahayn UNHCR, halkaynu wax ka sugi lahayn TIKA, halkaynu wax dad baa samaystay innakayna lamida contributions aan dowladda ahayn bay leeyihiin oo lacagta siiya, inaynu ina ku siino. Anigu waxaanu nidhi iyo wasiiraddu waxaanu nidhi ururkaa dhistaanba nagu dara, annaga waxaan noqonaynaa contributor joogta oo bil kasta khidmad uu diyaariyey bixiya. Markaad 1000 qof oo saasa heshaana, Den hay-ad baa tahay, adigaa hay-ada. Marka dambe waxaad arkaysaa adigoo le Ethiopian u gurmanay, waxaan u gurmanay wadan Africa ah oo geeskiisa ku yaala oo dhibaata ka dhacday markii lacagtii dadkii ay. Marka inaynu inakoo deeqsiina aynu taa samaysan weyno, dhalinyarta ayaan rabnaa inay taa sameeyaan, bulshadana ka raraan dhaqanka qabiilka ayna burburiyey oo dhaqan society, community, dhaqan community inaad noo bilowdaan waay, oo ah yaan anigu community la ahay, yaan la noolahay, yaa quruxda iyo magaaladeedu inay quruxsanaato la wadaagaa, yaa iskuulka la wadaagaa. Sida hore u sheegay waa la googoyn doonaa. Taas baanu fursaddan uga faaidaysanay. Mudane wasiir, adiguna maadaama aad dareenka wanaagsan la timid, qof activist tahay, inaad foundationka noo samayso oo aynu noqono dad systemkooda isgargaarku uu yahay mid solid ah oo joogto ah oo taagan. Aad baa umahadsantihiin. Guddi ahaan waxaanu idinka mahad celinaynaa sabaabulka horeeya. Guddi ahaan waxaanu idinka mahad celinaynaa deeqda aad bixiseen ilaa hadda afar hay-adood oo wasiiraddu ku jirta ay ku dhawaaqeen. Waxaanuna rajaynaynaa kulankan kadib magaalada Xamar in sida magaalooyin kale hadda u shaqaynayaan ay u shaqeeyaan oo dhalinyartu ay magaalada galaan. Aada u mahadsantihiin.